Dowladihii aanu lahayn waa dhow yihiin oo dowladahayagu ay saaxiibka la ahaayeen oo ay ka mid tahay Kenya oo qaadkeeda iyo adduunkeeda iyo waxeeda nagu soo fasaxday, lacagteedii guranaysa, iyo dowladdii Imaaraadku labaduba ay nagu mudaceen oo naga codeeyeen, aad baan uga xunnahay. Ka fiirsi bay u baahan tahay dowladdeeda. Waxaan leenahay waa inay ka fiirsataa. Kuugu dhiijaa loogu dhiijaa nimaan waxbana tari hayn oo annaga naga soo horjeeda, annaguna waa inaan ka soo horjeensanaa. Intaasaan odhanayaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay meel mariyeen in Soomaaliya loo kordhiyo cunaqabateynta ka saaran dhanka hubka, ayadoo kulankaasi ay ka maqnaayeen waddamo ay ka mid tahay Gabon iyo Ghana. Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya saaxiib dhow la ah ayaa waxa ay ka mid noqdeen waddamada sida la yaabka leh kaga soo muuqday in Soomaaliya loo kordhiyo cunaqabateynta ka saaran dhanka hubka, ayadoo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhowaan dib u yagleeshay xiriirka labada waddan ee Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey, ayagoo dhammaantood isku raacay in xilligan ay muhiim ahayn in Kenya ay Soomaaliya ganacsigada keento, maadaama ay iyaduba qayb ka qaadatay in Soomaaliya loo kordhiyo cunaqabateynta ka saaran dhanka hubka.
Waa dhowaha, maasha Allah. Magacayga Cabdullahi Cali Maxamuud. Wallaahi waa arrin aad looga xumaado, wax fiicanna ma ahan. Soomaaliya waa waddan isheeg hadda dowladnimadiisu korayso. Xilliga ay ku habbooneed in cunaqabateynta hubka laga qaado ayaana la joogaa. Waan ka xumaha marka in loo sii kordhiyo, waddamada qaar ay codsadaan, aad baa uga xumaa. Wallaahi sheeg, Kenya waa dowlad cusub hadda ka curatay oo dowladda Xasan Sheekh ka agdhow. Labada madaxweyne maadaama cusub yihiin, heshiiskooda inuu miro dhalo ayaa loo baahnay. Looma baahnayn in khilaaf yimaado. Kolley haddii Kenya tilaab ay qaato ay ku cunaqabateynayso Soomaaliya iyo sheeg heshiiskeeda, kolley Xasan Sheekh asna waxaa looga fadhiyaa mid lamida inuu ku cunaqabateeyo. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna hana aadaan uga xunnaa. Waa sax, waa is dhihi karnaa, sababtoo ah Imaaraadka waa waddan islaama, saaxiibtinimadana ee in badan soo jirtay, waa waddan muslima. Mana ku habboono in Soomaaliya oo muslima oo walaalahooda oo isheeg xiriir ilaa Siyaad Barre nagala dhexeeyey inay hadalkaas ku hadasho ma fiicna, laakiin way noqotay. Kolley Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu fadhinaa tilaabtuu qaadi doono. Kenyana waa Soomaaliya waddan la jaara ay kala maarmin, waa fari faraati, Kenya iyo Soomaaliya ma kala maarmaan. Marka Kenya inay ka fiirsato ayaan jeclaa lahay hadalka ay dhahayso, ay miisaanto. Kolley haddii miisaami weysana, kolley Soomaaliya madaxweynaha hogaamiyo waa Xasan Sheekh, asigaa looga fadhiyaa mid lamida inuu sheeg ka sameeyo. Annaga shacabka Soomaaliya haddaan ahna ku garab taagannahay madaxweynaheenna mar walbaba. Xilliga ugu fiicneed oo saaxiibtinimo iyo sambaatiyo Soomaaliya laga samaysan lahay ayay joogtaa. Waa xilli ay dagaal ku jirto, waa xilli dowladdeeda ay curtun tahay, waa xilli ay saaxiibtinimo iyo ay u baahan tahay iskaashi iyo garab ay u baahan tahay. Kolley labada watan hadda ka dhawaajisana waa laba watan ee caloosha Soomaaliya ah, laakiin barbale ma lahan. Kolley wuxuu siduu ku aarsalahay madaxweyneheenna isagay u taallaa, isagaana ka dhul sugaynaa hadalka uu soo saari doono.
Waxaan rabnaa inaan ra'yigayga ka dhiibto codbixintii habeen hore ka dhacday meesha la yidhaahdo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo dowladihii aanu lahayn waa dhow yihiin oo dowladahayagu ay saaxiibka la ahaayeen oo ay ka mid tahay Kenya oo qaadkeeda iyo adduunkeeda iyo waxeeda nagu soo fasaxday, lacagteedii guranaysa, iyo dowladdii Imaaraadku labaduba ay nagu mudaceen oo naga codeeyeen, aad baan uga xunnahay. Ka fiirsi bay u baahan tahay dowladdeeda. Waxaan leenahay waa inay ka fiirsataa. Kuugu dhiijaa loogu dhiijaa nimaan waxbana tari hayn oo annaga naga soo horjeeda, annaguna waa inaan ka soo horjeensanaa. Intaasaan odhanayaa, waana mahadsantihi. Khayr baan idiin rajaynaya.
Magacayga Beesha Aan Cabdullahi la yidhaah. Waa la oran karaa haa. Dee kolley dee moogta waddanka markii la soo gelayo dad baa loo soo maraa, layskama soo galo. Kolley waxaan u malaynayaa dee wadeeqadii ay ku soo geli lahayeen bay u arkeen yar iyo
Qaadka Kenya ayaa wuxuu si joogta u imaadaa Soomaaliya gudaheeda. In ayaduna Soomaaliya xilligan iyadoo dagaal ku jirta ay u codayso in cunaqabateyn la saaro, soo dhabarjabku ma aha dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya inay xor noqotaba lama doonayo, waayo fursado badan baa yaa halaabaya haddii Soomaaliya xor noqoto. Waxa keliya mataqaanaa looga faa'iidaysan karo waxaa weeye qalalaasaha iyo mataqaanaa in dhexdeeda qalalaasaha laga dhex abuuro unbaa fursad u arkaan inay ka faa'iidaysan karaan, waddankoodana ay horumar ku gaarsiin karaan. Wallaahi hadda waddanka asagaa un madaxweyne ka ah, dee asagaana hadda amarkiisa uu shaqeynayaa.
Inuu aqbalana maaha dee in waddankiisa lasoo farageliyay arrimihiisa siyaasadda, inuu u madax bannaanaado go'aamada uu gaarayana asagoo u madax bannaan yahay, cid kale u hoos fadhiisan. Taas waxay caddaynaysaa dee in mataqaanaa madaxweynaha amaradiisa ay amare ka waaweyn ayna dul saaran yihiin oo uusan kiisa si fiican u shaqaynayn. Wallahi saaxib maca in go'aan laga soo saaray anay ila tahay maaragtay waddankaada cid mataqaanaa dibindaaminaysa oo horumar u diidan in wada shaqayn iyo xiriir iyo xilligan in madaxa la hoos dhigo, aad baan uga xumahay, waana ka soo horjeeda arrintaas in madaxweynaha mataqaanaa taladiisa iyo amarkiisa uu shaqeeyo. Hadduu waddankaas uusan u arkin in mataqaanaa horumarkiisa uu ka soo horjeedana, inuu tallaabo cad ka soo saaro oo xiriirka inuu hakiyaan aad u hormarinaya.
Si kastaba ha noqotee, dowladda Imaaraadka ayaa qayb ka ah dowladaha u codeeyey in Soomaaliya loo kordhiyo cunaqabateynta saaran muddada sanadka ah, ayadoo xilligan dowladda Soomaaliya ay saaxiib dhow la tahay dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo kol hore xiriirka u jiray madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu dib u bilaabay islamarkaana yegleelay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo haatan si la yaab leh kaga soo muuqday inay u codeeyaan Soomaaliya in muddo sanada loo sii kordhiyo cunaqabateynta ka saaran dhanka hubka. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.